Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan warkii caalamka ee Bulsha TV. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiye haddii uu Eebe raalli ka noqdo anigoo Cumar Aw Cali Axmed Cumar Bulsho. Qodobada warka ugu doorka roona, madaxweynaha Somalilan waxa uu booqday xarunta xusbiga Kulmiye. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey miisaaniyadda 2017-ka. Xusbiga mucaaridka ah ee UCIDba ayaa waxa ay ka hadleen dhinaca abaaraha ee Somalilan. Warbixin waxaanu idinka soo diyaarinay dugsi ku yaala deegaankaasi Malowle oo muddo 2 sano ah albaabadu ay u xidhnaayeen kadib markii ay macallimiintu ay waayeen mushaharkoodii. 100 nin oo iyaguna gacmaha ku qodanaya ballay weyn kadib markii ay xukuumadda Somalilan ku dhawaaqday in la qoto beeraha ayaa iyaguna waxay ku dhaqaaqeen inay dhulka qotaan. Intaasi waa qaar ka mida qodobadii warka. Iminkii haatana warkii oo fidsan.